In muddo ahba waxaa la dhowrayay dagaal ka dhaca waqooyiga Itoobiya. Waxaa socday abaabulle iyo diyaargarow culus oo midibo kiisa kale uu ka waday gobolka. Wixii la isku hub aruursado, hanjabaado hawada la isku mariyo, la kala durkay oo la burburiyey heshiiskii Pretoria. Ugu dambeyntii maanta ayay baaruuddu mar kale dib uga qarxday gobolkaasi Tigrayga kadib heshiis dhowr sano kaa oo aan caga buran ku taagnayn. Dagaalka ayaa sasaaka ka bilowday deegaano dhowr ah oo gobolkaasi Tigray, gaar ahaana magaalada Shiraare iyo weliba tuulooyin dhaca galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Sidoo kalena waxa uu ka socday xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Weerarka hore ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la warinaya inay qaadeen, kuwaasoo doonaya inay soo xiraan mid ka mid a goobaha hubka uga soo gelaya kooxdaasi TPLF, waa dhanka Eritrea, halka weerarka xigayna ay xadka Suudaan ka bilaabeen kooxda TPLF oo markoodii horeba u diyaarsanaa dagaalka, hub culus iyo saanad ciidanna ku daabulaya aagagaasi. Shiraaro ciidamada Itoobiya ayaa gelinkii hore ku qaaday weerar dhowr jihoodle ah, iyagoo adeegsanayay hub culus. Sidoo kalena waxaa dagaalkaasi ka qayb qaadanayay diyaaradaha iswada ee droonta, walow aan la hubin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkii saaka lagu qaaday kooxdaasi TPLF. Muuqaalo lasoo bandhigayay, inkastoo aysan dowladdu si rasmi uga hadlin, ayaa muujinayay burbur xooggan oo loo geystay kooxdaasi TPLF, gaadiid dagaal iyo gaadiid sahay u siday oo ay beegsadeen diyaaradaha iswada ee Itoobiya. Weerarka xigay waxaase qaaday barqanimadii maanta kooxda TPLF oo dooneysay inay dhowr furmood ka furaan dagaalka si culayska ugu badan ay haysta magaaladaasi Shiraara uu uga kala dego, sida ay baahinayeen warbaahinta maxalliga.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ciidamo badan oo kooxdaasi TPLF, gaar ahaana kuwa loogu yeero Army 70, oo ku sugnaa gudaha Suudaan ayaa ise soo galay gudaha, sida ay xoguhu sheegayaan. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin dagaalkan. Lama huba khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray dhinacyada. Kooxda TPLF waxa ay soo saareen bayaan deg deg ah oo ay ku eedeynayaan ciidamada dowladda inay soo weerareen shacabkooda, iyagoo ku goodiyey inay iska difaaci doonaan duulaanka lagu soo qaaday shacabkoodaas Tigrayga. TPLF waxa ay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay bilaabeen weerar cusub oo ka dhacay gobolkooda. Mas-uuliyiinta gobolkaasi Tigrayga ayaa maanta shaaciyey in dagaalka uu ka qarxay galbeedka gobolkoodaas Tigrayga, iyagoo ku eedeeyey ciidamada dowladda inay qaadeen weerarkaasi military ee ka dhanka ahaa shacabkooda. War-saxaafadeedkani ka soo baxay maamulka gobolkaasi Tigrayga ayaa lagu sheegay in ciidamada federaalku ay qaadeen dagaal furan oo bilowday waa berigii hore ee saaka, kaas oo ku wajahnaa dhanka Shiraare ee aagga galbeed ee gobolkaasi Tigrayga. Qoraalkan ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid sii xoojinaya waxay ugu yeereen go'doomin, xayiraad iyo weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku hayaan gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Barwaaqo inay wadaan siyaasado ku aadan inay wadaan xasuuqa ka dhanka shacabkooda. Waxaase intaa dheer, TPLF waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay geysatay nooc kasta oo dembiye caalami oo ka dhana dadkaasi Tigrayga tan iyo markii ay xukunka qabteen. Waxaana maamulku ay ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen heshiiskii nabadda ee Pretoria, kaa oo soo afjaray dagaalkii Tigrayga intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2022-kii, iyagoo xadiday adeegyadii bulshada, joojiyey sahadii shidaalka iyo lacagtii caddaanka ahaa ee gobolkaasi, islamarkaana hakiyey adeegyadii bangiyada iyo qoondadii miisaaniyadda ee gobolkaasi Tigrayga. Xiisadan cusub ayaa timid kadib bilo ay jirtay xiisado sii kordhayey oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo kooxda TPLF.
Kuwa oo xukunka xoog kula wareegay kadib markii ay weydaariyeen maamulkii kumeel gaarka ahaa ee loo soo dhisay gobolkaasi Tigrayga. TPLF ayaa marar badan ku eedeysay Addis Ababa inay ciidamo ku aruurinaysay xaduudaha Tigrayga ula wadaago maamulada kale, islamarkaana ay u diyaar garoobayeen dagaal dib oga bilowda gobolkoodaas Tigrayga. Dhankiisa, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa khudbad uu dhowaan ka horjeediyey baarlamaanka dalkiisa waxa uu ku eedeeyey TPLF inay la kaashanayso Eritrea iyo Suudaan sidii loo wiiqi lahaa xasiloonida Itoobiya, islamarkaana samaysteen isbahaysi ka dhana dalkiisa, isagoo soo saaray fariin culus oo hanjabaad u diray kooxahaasi. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo ka hadlayey kulan dadweyne oo ka dhacay Mekelle 19-kii Julaay ayaa saqirtay in gobolka uu leeyahay xulafo diyaar u ah inay caqabad ku noqdaan dowladda federaalka ee Itoobiya. Inkastoo aan nafteenna ku tiirsannahay, haddana keligeen ma nihin. Waxaan leenahay xulafo doonaya inay meesha ka saaraan nidaamkan rajiimka, ayuu yidhi, isagoo aan carab dhabin cidda ay yihiin xulafadaasi. Waxaase uu intaasi ku daray inaan nabad lagu gaari karin wadahadal oo keliya, isagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la xoojiyo awoodda ciidan ee Tigrayga. Bayaankii maanta ay soo saareen kooxdaasi TPLF waxay ugu baaqeen shacabkooda Tigrayga gude iyo dibadba, kuna jiraan ciidamadooda amniga iyo bulshada rayidka iyo sidoo kale culummada diimaha kala duwan, inay u diyaar garoobaan dagaalka lagu soo qaaday gobolkooda. Waxaana uu ku booriyey in dadka rayidka ah ay qaadaan tallaabooyin taxadar leh, isagoo ugu baaqay beesha caalamka inay garowsadaan cawaaqib xumadan ka dhalan karta dagaalkani iyo weerarkani lagu soo qaaday gobolkoodaas Tigrayga. Beesha caalamka ayaase u muuqata mid ka quusatay waan waan ay ka waday gobolkaasi Tigrayga si dhinacyadu ay isugu soo dhowaadaan, islamarkaana loo hirgeliyo heshiiskii Pretoria. Waxaana ay Maraykanka iyo Midowda Yurubba iska soo daba saarayeen digniino la xiriira dagaal ka dhaca waqooyiga Itoobiya, iyagoo ugu baaqayay dhinacyada in dib loogu laabto miiska wada hadalka si loo hirgeliyo heshiiskii Pretoria. Xaaladani cusub ayaa hadal hayn badani ka dhalisay gobolka, waxaana aada loogu dhegtaagayaa warka ka soo bixi doona dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoon aan weli ilaa iyo hadda ka hadlin dagaalkani maanta ka bilowday gobolkaasi Tigrayga. Waxaana warbaahinta qaranka ee dowladda Itoobiya ay wadeen labadii isbuuc ee ugu dambeeyey eedeymo iyo dacaayado ka dhan ah kooxdaasi TPLF, iyagoo ku eedeeyey inay burburinayaan dalka una soo horseedayaan wax ay ugu yeereen cadow. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, warbixinada iyada iyo wararka iyaga dambe ayaan ku baahin doonaa idinka Eebe. Kusoo dhawow rukumo oo la soco wararka iyaga dambe. Mahadsanid.